Arko wuu iga sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadla ee fiiri ah. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Rafe kuma ahayn dadkii socialka. Wuxuu ileen ka dhaadhiciyey Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, Rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawa Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs, ay xashiish guriga ay ka heleen, ay wiilasha deganaayeen naqbaarkayga ah oo asagina dhex fadhiyo, fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana waa kula soo hadlaynaa. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin, intii la gashto teleefonka adreeska rabo luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani sud dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay adeer labadan qof saa isku ahayn social media oo ka daawanaysan labadan qof gabadha waxay tiri heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday.